Ku dhowaad 30 qof oo naafe oo iyo inaska jaraan awlaad iyo dadweyn iyo weliba geeka guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaylanka qeybay baaskiiliya ka dareeri lahaayeen. Wasaaradda reedanjowkii qaxootiga jaaliyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda gargaarka iyo maareyntii masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona geekiyo ku wareejiyeen baaskiiladaasay dadka oo naafada ku sharshani kaamamka magaalada Baydhabo iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mukhtaar Aliyow Isaaq Webwa, gadoomiyaha naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba uusan mahadnagay hay-addii hadhiibtii iyo wasaarado uun ilgaara marwalbiyo ka fila naafada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka insha Allahu may farhadniga inii hana booqdaan, xanuunka naafada qabta aragaan, xanuunka niila qiibsadaan, dhibka qabna niila aragaan, niila qiibsadaan. Wasiirka gargaarka naafada iyo wasiirka jaaliyadaha iyo aragdeeda iyo dib u dejinta eedanka faraxsagna iyo dadka ku qiib galay naafada oo geeka baaskiilidun aragdeeda yoona inta lakasiyohay. May kale mahad celiyaan sida wasiirkaba ka dhawaajiyay hadda World Vision.
Maamafaya Webwa, wasaaradda reedanjoogkii qaxootiga jaaliyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba ay ka dheeratay intii marwalba lahaan gargaara masaakintoon oo lagoon lahayna iyo ona dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya heedoonka baaqday in marwalba ilgaara laha ka firi dadka naafada ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo sheegay wasiirka Koonfur Galbeed waa idinka warqabtaa, tabardarro le hayso. Insha Allah tookadan tookadeeda waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa baabuuro Ilaahay idinkiisa aan aad idinka laidin ama laidiin ijaar ama aad lahaan doontiin haddii Ilaahay yiraaho. Idinkana noo soo duceeya. Hadalkiina waa gaarsiinayn soo wasiirka yiri odagaan idinkugu qayliyo. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda hay-adda World Vision, Regina. Regina waxa waaye gabar hay-adda u shaqeysa oo Kenya ka imaatay. Maalinka ugu horreeya aan la kulmay waxay i dhahday hadday jiraan dad naafa inaan la shaqeeyaan rabaa. Midna teeda waaye gooni ahaanteeda, midna tii hay-adda waa intaanay keentay. Alxamdu alshukru. Aniga hadda ma iigu horeyso qaybintan, hadda koraan kasoo qayb galay. Alaab laga keenay Sweden ma ahayd, alaab Sweden laga keenay oo dad ehela ka keenay inta lagu qeybay 100 iyo googo ay ahayd. Waa la kala daran yahay. Maama Timiro Timiraay Ebdi Waraabo waxay qabtaa 9 cunug. Alxamdu alshukru. 4 cunug naafo waaye. Mudane madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, adaan kuu sheega. Iyo dowladda Koonfur Galbeed wasaaradaheeda iyo ummadda. Ilaahay wuxuu keenay nimco waaye. Ilaahay qofna laguma waayin, gacmo ma u waayin, laakiin wuxuu u sameeyey cibaaro annaka ina lagu tusinayo waaye, cibaarona lagu tusinayo inaan ku cibaaro qaadana waaye.
Mustafa Januurow wayba wasiirka gargaarka iyo maareyntii masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uusan kuma hadnagay hay-adooyahan wakiilidan inti geedka baaskiila ku wareejiyey 30 qof oo naafe oo laku shalsani deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uusana baaskiilada uusan sheegay haddii ha ku jabaan intii hanaga koraan, waana uusan sheegay in shaqa abuurkana nansuubi doonaa.
Inoo deeqday hay-adda World Vision waa gawaari iyo baskiil aad aragta aad ujeedaan. Kaas howshan waa bilowgii. Dowladda Koonfur Galbeed ahamiyad gaar ayaa insiinaysaa. Meeshii aad gaarteen meesha ina ku ekaataan ma aha. Anakan waa idin dadaaleynaa, idinkana waa inaad dadaashaan. Wixii dhibaato ah, wixii oo mashaariic ayaa laydin samayn doonaa, waxaasoo dhan guddoomiyaha la xiriiri doontaan. Annagana waxii gacana ka geysan doona waa ka geysanaynaa. Hay-adaha waa idin siin karta, waa laydin siinaya. Waxaad ka mid yihiin shacab weynaha degan Koonfur Galbeed. Xuquuq isku xuquuqaad tihiin, isku waajibaadaad tihiin. Wixii oo Ilaahay maaragtay idiin keeno dhibaato iyo musiibo intaasa, annakan waa idinla joognaa insha Allah, waa idin kaalmeynaynaa. Idinkana had niyad jabinina. Waxaan rabnaa ilmaha yaryaraa inaa iskool loo raadiyo, iskool khaasay noqonaysaa. Wala insha Allah waa dadaaleynaa, waa rajaynaynaa inaa maaragtay inaan heli doonaa. Ilmahana idinkana igu dadaala saas. Ilmaha maaragtay guriga iska jooga aan waxba qaban iyaanay noqonin. Iskuulaadka la geeyo, dugsi ama dugsi qur'aan la geeyo, intaas koolaad heli doonaa.
Wixii isbitaallo u baahan isbitaala la geyn doonaa. Waxii hadhow markay weynaadaan inta wixii shaqa ka hora shaqaa la siin doonaa, loo raadin doonaa. Idinka dadaal, gacmaha iska qabsada, wax qaban karnaa. Waa wasaaradda gargaarka, waa insha Allah meelo badan waan gaari doonaa, waa tegi doonaa.
Faysal Dhaay Xuseen, KGS TV, Baydhaba.